Munaasabad ay ku qalin jabinayeen qaar ka mid a saraakiil ka kala socday Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Baanka Dhexe ee Somaliland, Xafiiska Xisaabaadka Guud ee Somaliland, Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, xisaabiye ku-xigeenka qaranka Somaliland, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalweynaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Tababarkani oo in muddo ah ka socday xarunta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa waxaa lagu tababarayay shaqaalahani habmaamulka xisaabaadka, gaar ahaan shuruucda xisaabaadka dowladda ee caalamiga ah iyo wax iibsiga agabka dowladda. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedada tababarkani Dane Axmed Nuur oo ah khabiirka bixinayay tababarkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi xidhitaan aynu u xidhaynay saraakiil ka socotay laba wasaaradood iyo laba hay-adood oo tababar ugu dhammaaday halkan, tababarka xisaabaadka iyo maamulka dowladda iyo wax iibsiga dowladda, public procurementka. Tirada maanta hadda qaadanaysa shahaadooyinka waa sagaal. Toddoba ka midii waxay dhammaysteen, waxay baranayeen ama trainingkooda uu ku saabsanaa xisaabaadka iyo maamulka xisaabaadka dowladda ama public financial management. Gaar ahaan waxay qaadanayeen course loo yaqaano IPSAS certificate, oo ah shahaadooyinka ay bixiso institutionka loo yaqaano ACCA, oo ah one of the leading mataqaana institution oo xagga accountingka ah. In yar haddaan markaa halkaa ka bixiyo faahfaahin, IPSASku waxa weeyaan International Public Sector Accounting Standards, waa shuruucda lagu dhaqmo marka la diyaarinayo xisaabaadka dowladda.
Intii kulankani socday ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, waxayna ka warameen muhiimadda uu tababarkani u leeyahay qaranka Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa guushan aad gaadheen, gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta iyo Macalin Axmed, dadkan ay soo saareen. Sida Axmed sheegana, dee annagu accountantka saddex iyo afar baan ku hayno, mid qolobaba nooga muuqdo, kuwii kale mala meelo dhexe ku hadeen. Marka aad iyo aad dadkii usoo adkaystay ee maanta soo gaadhay halkan waxaan leeyahay guul ayaad gaadheen. Sidiisaba reformku waxa weeye dee marxalo badan buu ka gudbayaa. Marka adaan ka sheekeeyo accountantka keliya, waxaa la isticmaalaa si waxaa laga guuray in diiwaanadii wax lagu qoro, waxaa loo guuray in la isticmaalo Somaliland Financial Management Information System, oo isagu laftiisa la rabo reportkiisa inuu ku diyaariyo IFMIS-ka. Waanu soo gaari doonaa wasaaradahoo dhan in wasaarad waliba reportkeeda ay ka soo saarto systemka ay ka jeedinayso. Gobolladana waa la gaarsiinaya, qorshahaasoo dhan waa diyaar.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha imanka aad barateen sidii hantida ummadda lagu ilaalin lahaa, systems ilaaliya oo qofku ayna u hawl yaraanin. Dadka biniaadanka damac uu iskaga jira, haddaad wax dayacan qofku arko iska qaadanaya, laakiin qofku wuu ka fakirayaa wax adag oo la adkeeyey oo systemskii controlaya ay adag yihiin inuu ku dhaco, waayo waxa weeye systemkii baa kashifaya. Laakiin markaad ogtahay inaanay wax alla wax ku kashifaya jiniya wax kugu caddaynaya, dee waxa weeye dadka intiisa badani damaca iyo shaydaan baa yaa duubsanaya. Marka waxaan anugu ku jecelahay waxa weeye in badan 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 buu soo taagnaa programkan recruitmentka. Dowladdii hore Daahir Riyaale yaa waxay bilaabeen xafiiskii halkan ahaan jiray xisaabaadka. Marka waxay develop gareeyeen lawga ku saabsan procurement lawga iyo ka public finance managementka. Ilaa waktigaas uu dhaqaaq lahaa. Haddii maanta uu gaadhay heer dadkii shaqaalaha lagu tababaro oo go'aana lagu soo gaadhay, siduu inoo sheegay xisaabiyaha guud, in ay noqonayso xisaabaha dowladdu ay systemska dhammaantood mar keliya la jaan qaadayaan sanad ka bacdi, waa guul weyn oo ay Somaliland gaadhay, waa guul weyn oo ummaddu maaragtay horukac gaadhayso. Idinkuna waxaad tihiin dadkii ugu horreeyey ee ka qayb geli lahaa sida systemkaasi uu noqon lahaa effective. Waxaanu ugu ballan qaadaynaa in dadka shaqaalaha ee halkan jooga ee u dhabar adeegay inaanu ka faa'iidaysano annaguna, oo tayadooda aanu kor u qaadno, ay weliba noqdaan macallimiin dadka kale shaqaalaha ah ee ay u tegayaan, iyaguna tababara Oo siduu inoo sheegay Macalin Axmed, ayna noqodo dibadda looga keene, had iyo jeer aynu inagu isku kaashano oo
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Axmed Nuur iyo xafiiska BIU da ee SCORE, mashruuca SCORE, oo runtii hawshan iyo tababarka ardaydan kaalin weyn ka qaatay, ay kana mid ahayd waajibaadkii hawlihii ay qabanayeen. Tababarkan aad qaateen ee habmaamulka xisaabaadka dowladda iyo iibka agabka ay dowladda u baahan tahay waa tababar runtii aada loogu baahan yahay waqti xaadirkan, oo isbeddel badan lagu wado habmaamulka maaliyadda qaranka. Waqti loo baahnaa bay runtii ay tahay, oo laydinka filayo inaad kaalin ka qaadataan howlaha socda ee dib habeynta lagu sameynayo habka loo maamulo dhaqaalaha dalka, haddii la yidhaahdo. Waxaan runtii aan aaminsanahay inaad intiinani aad aada uga faa'iidaysateen. Hay-adaha dowladda iyo Wasaaradda Qorsheynta Qarankuna waxay qaadan doonaan, haddii la yidhahdo, kaalintooda sidii shaqaalihiina ku guulaystay tababarkaa dhammaystay loo howlgelin lahay, shaqooyinkii ku habboonaa ay u tegi lahaayeen. Waxaan dareensannahay iminka shaqaalo badan oo ka mid ah shaqaalihiin halkan fadhiya inay ka shaqeeyaan goobihii loo tababaray goobo aan ahayn. Marka annagu wasaarad ahaan waxaan ka howlgelaynaa si qof kasta loo geyn lahaa goobta aqoonta uu qaatay ku habboon, haddii la yidhaahdo. Arrinta kale muhiimka waxa weeye, waad ogtihiin, isbeddel weyn baa maamulkii maaliyadda dowladda ku socda. Iminka arrinta muhiimka wanaagsan waxa weeye in voucheradii iyo nidaamkii xisaabiyeed dowladda lagu shaqaynayay in gebi ahaanba online laga dhigay. Dhalinyartiina, haddii la yidhaahdo, insha Allah waxaan rajeynaynaa in dadaal badan aad sii muujisaan, haddii la yidhaahdo. Waa laga yaabaa inaad caqabado yaryar la kulantaan, caqabadahaas inaanay noqon kuwo dee waxidi yeela, kuwo kor idiisay qaada, haddii la noqdaan, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Gabagabadii munaasabadanina waxaa shahaadooyin ay mas-uuliyiintaasi guddoonsiiyeen saraakiishii dhammaysatay tababarkani.